Imtixaanaadka kala duwan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dardaaran iyo imtixaanka qaybihiisii iyo waxyaalaha la iska rabo, waxaan u malaynayaa Maxamed Axmed iyo Daawud baa dhameeyey. Arrinka meesha ku jira waxa weeyaan, waxaynu ka cabanaan idhaahnaa, horta dee waxaan u malaynayaa dhammaanteen ama waalid baynu nahay ama waalid baynu cudur u nahay. Mas-uuliyadda weynayna saarena waxa weeyaan inaynu soo saaro jiil waxbartay. Si aynu soo saaro jiil waxbartay wax garanayana, haddaynaan inagu mas-uuliyadda qaadan, sanad walba waxaan la iska wacdiyaa, la iska sheega waxa weeyaan ardadeenna soo baxdaa levelkoodu wuu hooseeyaa. Waxaa ugu dambaysay jaamacadihii haddeerto kuwii scholarshipka xataa helay ee markska fiican keenay, markay jaamacadihii gaar ahaan Etoobiya tageen, dhammaantood waxay noqdeen way gaari waayeen ardadii kale Itoobiyaanka ahaa, way ka hooseeyeen. Taana waxaa keenaya waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo imtixaanadoodii oo aan si waafaqsan nidaamka iyo qorshaha loo marin. Wax kasta oo maamula oo la sameeyo, wax kasta oo Maxamed Axmed sameeyo, wax kasta oo Daawud yidhaahdo, wax kasta oo Xasan Qalilayda yidhaahdo, haddaydinaan idinku hawlgelin oo aydinaan shaqada qaban, waxba ka socon maayaan. Isagoo xafiiskay fadhiyaan, halkanay joogaan, Maxamed xafiisku fadhiyaa, warqad cad baa waxaad kala hadlaysaan oo dhan. Haddii aydinaan idinku fulin, wax alaala wax ka shaqaynaya ma jiraan. Go'aan rasmiga laga gaadhay, qofka lagu qabto qish tallaabaa laga qaadaya. Macallinku wuxuu luminayaa, haddii ugu yaraato xitaa waxaa laga yaabaa inuu lumiyo payrollkiisi. Shaqada on the spot baa lagu joojinaya, booliskaana loo dhibaya, macallinka laftiisa booliskaa loo dhibaya. Maaha ardayga keliya soo absaabe qayliya booliska loo dhibayo. Macallinka aad ku qabatid booliskaad u dhibaysaa, securitygaad u dhibaysaa. Haddaanu kala hadlaa taliyaha booliska in la xidhi karo macallinka lagu qabto isagoo qish ama gudbinaya ama soo gudbinaya. Askariga aad ku qabataan ee idinla soo gala telefoon, tallaabaa laga qaadaya. Waana report garaysaan una soo gudbisaan. On the spot baan ku bedelaynaa, taliskale waan ku gudbinaynaa si tallaabo looga qaado ku habboon oo ciidamada qusaysa. Looma ogolaan karo cidna, waa zero tolerance. Maamulayaasha iskuullada qaarkood way joogaan iskuullada aad joogtaan oo way idiin furayaan. Haddii aad ku arag dareentaan wax yar oo qish ah, booliskaad u dhibaysaan. Maamulaha waa maqlaysaan, soo maaha? Maamulaha iskuulka jooga booliskaad u dhibi kartaan. Supervisorskaana mas-uulka arrinkaa iyo assistant supervisorska. Reportkaasna waa inaad soo gudbisaan xafiiska imtixaanaadka. Wax kasta oo dhaca reportkiisu waa inuu soo gaaraa xafiiska imtixaanaadka. Maxamed Axmed wuxuu yidhi, haddaad kasal ku qortid warqadda oo aanad saxiixin, waxba ka soo qaadi maayo. Warqadda aad kasal ku qortid saxeex. Dhibaatada class ka dhacda maam u sheeg qofka jooga in ilaalinaya. Haddii wax lagu qabto, haddii qish lagu qabto, calaamadiisu waa inaad diyaar ahaataa, qalinkiisu diyaar ahaataa, idinkuna kormeer ahaataan. Macallimiinta waxaan ogahay qaar badan iyo supervisorska badan inay ID card wada haystaan iminka, oo ID cardka magaciisa wax walba aad ku arkaysaan. Isuduwayaashuna runtii aad bay ugu dadaaleen badankoodu inay fuliyaan hawshaa oo ay u sameeyaan ID cardyo magacyadu ugu qoran yihiin, oo macallin kastii la oranayo macallinka meeshu maraya dadkaas. Waxaa kaloo soo jirtay oo haddeerto lay sheegay, saaka lay sheegay, waxaa jirta macallimiin ku jirta tababarka oo jooga jaamacadaha Burco, Hargeysa, Timacadde iyo Camuud. Macallimiinta waxaa lagu yidhi waxaa lagu qoray supervisors. Waxaan la yaabanaya sababta aad ugu qorteen iyagoo training ku jira. Waxaa lagu qoray macallimiin inay invigilatorka ilaalinayaan. Macallimiinta hor baa u socda, dee in lagu qoran may ahayn. Kuwa ku jira haddeertay tababarka u socda, macallimiintaasi in lagu qoro may ahayn. Isuduwayaashaana mas-uulka ah iyo guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobollada ayaana mas-uulka ah. Hadday ku qoreen, in liiskaa dib loogu noqdo. Waxa weeyaan macallin arday ah oo isagii wax dhiganaya oo tababar u socdo oo imtixaankii ugu dambeeya ku jira oo loo uu ka shaqeeya shaqaalu ka waaba laga shaqaali yahay, laakiin dee tababar baa u socda. Kuwaasi waxa weeyaan inta la eego weeyaan ciddii ku qortayna laga bedelo, waayo lagama maalmi karo imtixaankoodii waxoodii loo socda. Waa shaqa, waa macallimiinta ku jirta tababarka jaamacadaha ee in service ah.
Waa kuwa in-service kuwa ka hadlaya la isku khalda hadeerba, waa macallimiinta in-service ku jirta ee jaamacadaha aan sheegay ee afartaa dhiganaya. Macallimiintaas waxa weeyaan iyagu weli toban bay ku jiraan, laguma qori karo invigilatorska ama ilaaliyayaasha iyo kormeerayaal iyo wax lamid ah midna. Sidaa uu gudoomiyuhu sheegay, qof kasta oo ah ama gudoomiye degmo ama gudoomiye gobol oo keenay liiska uu keenay ee uu yidhi hala qisho ee hadhowta wax ka soo baxaan, isaga laftiisa waan kula xisaabtamayna. Isaga laftiisa anigoo wasaaradda wasiirkiiya waan kula xisaabtamaya isuduwo kasta. Sidaa Daawud sheegay, Daawudow, isuduwo kasta anigoo wasiirkii waxaan ballan qaadaya in tallaabo laga qaadi doono degmo kasta kii lagu ogaado inuu khala soo gudbiyo. Ma mas-uuliyadda waxaa iskale guddoomiyaasha degmooyinka, gobollada iyo xafiisyada imtixaanaadka ee gobollada ka samaysan. Iyaga ayaa mas-uulka ah. Cid kasta oo aan khalad usoo gudbiyeen oo aan systemka soo marin ama suuqa laga soo qoray lama ogolaan karo. Waxa weeyaan nidaamku waa inuu noo adkaadaa haddaynu doonayno inaynu soo saarno jiil waxbartay oo waxbarashadooda oo waddanka berta hogaamiya. Haddaynaan doonayn dee inaynu kuwa ay dee iska wada baasaan, cid waliba waxoogaa ay wada sameeyaan. Itoobiya waxay ka dhacday waad ogtihiin. Annagu ardada kama soo horjeedno inay baasaan, laakiin waxaan doonayna inaan nidaam samaysan oo qofkii waxbartay uu dee baaso. Markii aynu samaysta waynu samaysnaa. Waan ku dhacsanay Maxamed Axmed, qofka soo habsaama 15 minit, soo maha Maxamedow? 15 minit albaabkaa lagu celinaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa maalinta koowaad unbay dhibaato buuq idinku dhacaya, maalinta labaadba wax badan baa isbedeli doonaa markaad adkaataan. Adkaysi baa laydinka rabaa, inaad ku adkaataan baa laydinka rabaa, inaad ku adkaataan go'aamadiinna qaadataan baa laydinka rabaa. Awood baad u haystaan, maamul ku haystaan, awoodo badanoo ayay haystaan inay macallinka joojin karaan, inay askariga joojin karaan, inay waxyaalo badan qaban karaan, inay ardayga la xisaabtami karaan, inay albaabka ka xidhan karaan. Waad report garanaysaan wixii buuqee dhaca. Booliskii baa jooga, ciidamadii baa jooga la shaqaynaya, gobolladii oo dhan diyaar bay idin yihiin. Marka waxaa ku soo urur laha waxa weeyaan amba faydinay waxba hay fare. Intaasaa wadeen hawl, intaasaa ka shaqaynayseen. Inaynu isxasuusino un mooyaane wax kaloo cusub oo laydiin sheegaya ma jiraan. Gabagabeynna waxa weeyaan ardadeenna waxa weeyaan dee waa jiilkeenna soo koriyey. Iyagana waxaan leenahay imtixaanku ma adka, imtixaanku kama adka kii macallimiintooda ka qaadaysa. Waa kii oo wuxuu wataa un in yaroo burjii wataayoo la odhanayo imtixaankii form fourka lagaa qaadaya, imtixaankii eightka lagaa qaadaya, oo culayskaas iyo cadaadiskaasa. Hase yeeshee imtixaanadu kama adka imtixaanadii hore. Ardada waxaan leeyahay soo diyaargarooba, qish iyo waxana iska ilaaliya. Ha iska imtixaankaagu yaanu kaa khasaarin adigoo awoodi kara inaad ka jawaabto su'aalaha.